Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta tababar hal maalin socda u qabtay warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley. Tababarkani oo ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta suxufiyiinta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Jaamac Xuuto, iyo qaar ka mid a macallimiinta bixinaysay casharada lagu baranayay tababarkaasi.
Ujeeddada halkan aanu nimidna waxa weeyaan in aanu taageerno saxafiga si badqabkiisa looga shaqeeyo iyo sidii aqoon kororsi loogu samayn lahaa. Runtii taana waxaanu ka dareemaynaa warbixinaha iyo xogaha aanu ka ururno runtii maalin walba xaaladda saxaafadda. Aad baanu uga xunnahay in cabashooyinka ugu badan ay ka yimaadeen in wariyaasha laga hor istaago xuquuqdii warhelidda, oo runtii aad mooddo in gobollada iyo degmooyinka meelo badan oonu tagnay ay ka soo noqonayso in maamuladii heer gobol iyo heer degmo runtii ay ka hor istaagayaan in xadhiggii iyo nidaamkii sharciga ahaa iyadoo aan la maraynin runtii maalin walba saxufiyiinta laga hor istaagayo wararkii iyo barnaamijyadii.
Dunidii maadaama ay korayso oo teknolojiyadii iyo globalizationkii ama edegeyntii ay yihiin kuwo socdo oo isa soo taraya, in aqoontii saxaafaddana sare loo qaado oo marba halka la marayo lala socodsiiyo, oo iyaga laftooda uu noqdo cilmiga la siinayaa mid la jaan qaadaya kolba wakhtiga iyo marxaladda la marayo, muhiim bay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafadda ee gobolka Gabiley sidii quruxda badnayd ee markaa ay uga soo qayb galeen iyo aqoon isweydaarish.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyay tababarkaasi loo qabtay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gobolkaasi Gabiley.
SOLJA waxaan soo jeedinayaa inay halkaa kasii wadaan dadaalka oo ay dhallinyarada ahmiyadda koowaadna ay siiyaan, bal ciddii aqoontan ay fidinayaan ka faa'iidaysata inay abaalmarin guddoonsiyaan xataa sanadkii mar ama labadii sanaba mar, si ay kuwa kalena ugu daydaan, oo aynu samayno intan iswada kaashanno qofkii mihnadii iyo shaqadii uu hayay suxufinimo ka run sheegay dee higsi buu leeyahay lagu daydo, kuwa ku daydana dhiirigelina siiya ka hor. Iminkana waxaan idiin soo jeedinayaa, anigoo mahadgaara uu guddoomiyaha SOLJA u jeedinayay iyo tababarayaashiina SOLJA, mar walba ogaado ku talagala oo shuruucdan qabyada inaga ahayd dastuurka inoo dhammaystira oo daba taagnaada xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta.
Anigoo ku hadlaya magaca saxaafadda ama warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley, waxaanu mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka SOLJA oo inagala joogo guddoomiyihii SOLJA, Master Xuuto, iyo macallimiinta seminaarka bixinayay. Sharaf weyn bay noo tahay in masaafo intaa leeg ay noo soo maraan mas-uuliyiintu, iyagoo ka duulaya in saxaafadda laga dhiso xagga aqoonta, maadaama ay jiraan saxafiyiin cusub oo ku soo biiray maalinba maalinta ka dambaysa, kuwaasi oo u baahan in la dhiso aqoontooda iyo cilmiga ay ku howlgeliyaan si saxafiga loo badbaadiyo loona helo saxafi badqaba.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkani ayaa ah tababarkii labaad ee loo qabto warbaahinta gobolka Gabiley intii lagu guda jiray sanadkani 2018-ka. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.